Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Akhyaarey, ha dhawaada, ha ka dhawaada barnaamijkii Bahda Reeb. Barnaamijka magaas daradaana bahda Amaandhoorey Garas Channel, Tuna Media, Banooda.com, The Time iyo Afgoy Post. Meelihiisun fiirsadaytana boga joogto cusub eedii eeda mahadsantiin, eedana siinko mahadnagaan markasta sidiisin barnaamijyada ninladaadihaasaan mahadsantiin. Muhiimadda una hadda xiligun un hangalni mayba waaye, dadka mayba waaye, dhidheerina mayba waaye, waa wala laha qoro mise la sheego hanoo maka qancaayan. Marka insha Allahu mayba iska dayi doonne hoob Ilaahay raalli ka nagada intii maaragtay in sheegada una update hoos ee siinsiina hoob Ilaahay raalli ka nagada. Marka maybana hoob Ilaahay raalli ka nagada oo ku bilaawanaha oo maaragtay in sheegada dadka intiyo badan hanuun inkasaan intaa ku gala doonno waan hoob Ilaahay raalli ku nagada walaahi hadda ku dambooy ee isdeersiya. Markan koreyta mayba faday intiana maaragtay inta in sheegada farming aanan ku dira familka maamulka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen iyonay sodijey seydijey iyo maaragtay in sheegada intii la halmaalo. Sababta ee farmiintan andiraw mayba waaye, xalay magaalada Baydhabo masiibo ku dhiidi, masiibada ku dhiidi may bahaytay siisin la dareertan magaalada Baydhabo xalay siisin ogdin iyo maaragtay si kaleed Ilaahay maaragtay dad badbaadi maahin. Al-Shabaab Baydhabo xalay qobsatay, xaqiiqda madilo ku hadal. Sababtii aan qobsadeen may bahaytay maaragtay insheegada xaradii oo maaragtay insheegada bayhawka dheganayti oo meeli ciidamada roogan ya qobsada. Haradaasay lanki oo qobsaday may lamid ataa Baydhabo dhan usoo qobsaday ma ee harada haro oo magaalada banaanja ka taala la qobsaday ma ee Baydhabo dhatiye hara ka taala iyo la qobsaday. Marka mayba lamid ata taasay intii maaragtay haradii magaalada Baydhabo la qobsaday. Qisada si walan dhiyan maaragtay dadka inta badan wal akhriska hanuun iska fafayle wal dheegowka iska fayleyin. Baydhabo xalay waxa weeraray, marka la weeraray maaragtay number one meelo oo maaragtay sheegada xarunta Isaaq Nigis lanko oo walaalke oo hadda ka dhaawacmay. Si kasta haato iya maaragtay sheegada meelis laha weeraray use meelo ma roogna, laakiin si kasta haato askarti meelo roogdi marka oo lis fara saaray askartaas waqti dheer magan biinayna maaragtay kasaasan magaajo kasaasan ha iroore ha kuroore waaye, ha iroore reed kuroore waaye. Marka askarti almo madalis farsaaray meeli kurooreen haradii madiyo kurooreen meeliya ku taben langa laku dili, lankiyo laku dili miidki meeli taal ya maaragtay insheegada lan farsameey, miidkiya la farsameeyey, miidkiya maaragtay insheegada hoostiis waa laka duugi, waa laka qari. Sababto waa lanka qarina may bahaytay maaragtay insheegada intii hooba oo beriyey dadkaasay meeliseedaan oo qaraxaasay maaragtay waa laka nagad. Laakiin halayba kusii digni un aan sheegnay mayba ernayna meelisin ha ku roorteen nimankaasay seedeen si nabad amu kood tabaayano agal i wala ka dhaafayana maaragtay walayoo ka dhaafayan maaragtay insheeg ada maaragtay isku ilaaliya ay maaragtay insheeg ada qarax ay maaragtay lasiin duugna isku ilaaliya. Hiraabti markas yo han rooreen haradiya seedeen lanki halay laku dili miidkiya ka tuugsidan kullijo. Marka hoobiyo ka tuugsideen hal mar lele kati kan oo hadda mayba waaye Isaaq Nigis lugto eber ay lugto kaleed maaragtay usilemeya shan kaleed ya dhaawac eh Isaaq Nigis lay sheegahayn usi ingwiinaya aan sheegahayn, laakiin dadka dhaawacmay mayba waaye ligof waay oo Isaaq Nigis li'inkay shan kaleed luga eberu, luga eberu mada kalaha usiinka daron lugtis lugooy, laakiin dhaawacay lafaaj oo burburan ariinyo meeli ka rafaadan. Si kasta haatoy dhibkaasa dhi maaragtay mayn dhiimeeraan walaagi dhiyan taas horta mayba waaye in sheegada walaagi mada dhiyan may la fadhiyo khasaare noocaas ee lan hogaamiye dhan oo meeli maaragtay in sheegada oo haay sidii intii meeli walka nagadi aranta aan hadda xiligun oo hamiin eta xilli dambe eta walaan lifeka aan hagili aan hangali oo ana maaragtay aan ku roogu waaye aan ku dhigdhigaawdi oo ana mandi goboday aan yahay aan hangali mayba waaye.
Niman madaxtooyada ee la hadalay oo reer madaxtooyada ee oo maamulka Lafta Gareen ku tirsan, war may beer eriinyogi dhaawacmeen, hal qof hataa Hamar lan qaadi ma jarta. Magaalada Baydhabo isla kasaan owlaado yar yaro maaragtay oo maaragtay sheegada oo dhaqaatiir ena ereng maaragtay oo profession hayna kulliyo mayba waaye roogan. Lanki lugta la gooy ay gooyey lugti yaba eberhayti way gooy, laakiin ilaa haddu koomi ka jara dadki kalena ka dhaawacmeen. May hiil walaalninay muujii waaye dadki, may lan qaado waaye dadki, may xataa ugu yaraan Hamar lan jeeyi waaye dadki, may lan rooro waaye dadki, dad dhibaato deerti ama may maaragtay nin gurmud waaye. Markaasamay balyare isaagnigislanko shileedisley oo maaragtay sheegad maamulku garaabato iskula jari maahina lankusuge kasaasaya liyare hi lanka horte yabadhuu haye yabadho oo dhan mucaarado haye usiina lanko qowleysatay ahaay reed mayba yarena Cabdiraxmaan Satasay adi mucaarad eh maaragtay sheegad Cabdiraxmaan Satasay inteeda la hadal lanka halay Baydhabo ka dhaawamay Cabdiraxmaan Sate ishigaana Cabdiraxmaan Satasay daaweysada. War Cabdiraxmaan Sate may ku kalimeelo lankun Lafta Garan aan shaqeeyay, maamul aan shaqeeyay, ushileedis mee shan qof la jarto li qof waay dhaawacmeen. Okay, dhibadeeri maamulkii aan shaqeeye inti Nairobi maaragtay sheegada safiir meelaro. War safiir meelo masiin jeeyi kor, Baydhabo masiin kaxaayi kor, maamul muddona masiin kordhii kor. Waqtigaas maan iskugu dhumida masiibo basiinka dhiidi askartiitin ba la leeyay, la dhaawacay, la rafaaday. Ma hayna intiisin ingurmatan, ma hayna intiisin diyaaran dirtan, ma hayna intiisin Xamar jeeytan, ma hayna lanki oo zaa'id ee maaragtay inti lasii qaado oo Turki lijey. Lafta Gareenow habarnashuudee madada fadaasooda shukaansadaaso batikid oo Turkiya oo horumar inteeda koyto iyo hotelanka qaalisan oo maaragtay Turkiya aad ankarayte maaragtay meelo kale baashalaas. Hadda xiligun oo Nairobi aad roogda ogna inti bilaamado aad waday aad isku hormaraysaday aad tikatan goytay meelo aad kala tumado hayto ogna. May ariinyoon ada makiin dhimadaane, ariinyoon ada daraadaman dhaawacne, ariinyoon ada daraadaman rafaadne, dhembelo iyo yabadhu iyo reer aw hebelo may sheen ariinyoon isbahays yahayan adi kiin dhimadayan, adi kiin rafaadayan, adi maaragtay kiin dagaalamayan, adi maaragtay magaaga iyo sumcadda iyo nay walaagad etin ilaaliyaayan. Laakiin intaada ertamayba waaye in sheegad lankaas yabadho yabadho oo dhanna mucaarado ee aboosharow ee mayba Cabdiraxmaan Sata inteeda la xiriirta er mayba waaye in sheeg Isaagnigis us Hamar aqaad hadaawey dheh anamay oo gali. War anamay siin sheegay walay siin suubi haytan dhaqan xumo. Isaagnigis ana wadaaymihiini, saaxiibmihiini, xiriir ma lihiini, isin siin shaqeeyay. Laakiin walaana ku damqadi mayba waaye war Isaagnigis hiraatun hooba sinagadi qoryaal oo isin hagadgadano oo maaragtay insheega baawur la saarow aragaay dadka meelo ka dhaawac ma doon odaymahad awlaadis mukoraaso Abdaasiis onajeyna meelo mukoraa dadka oo meelo ka dhaawacmaayan mase ka dhimada doonaan mase oo maaragtay dhib ha ku deeri doona oo dadkaasay an badan tagbaadiinaha ku aruuriye isbitaale maku uro doonana. Marka waa dagaalama Baydhabo ma la imaanaya adalata Baydhabo hooba habad ku dhiida dadka ada keen harbiyow silay mu eedeedan xumo askarto oo mayba waayaha irori iyonay bongolof tiimka madaxtooyada oo maaragtay sheegada meelo rogan anna mayba siin arar lahay walaagi siyaasada siyaasadu warkaysi kala dinayn aragdan Isaagnigis isiinsiin kumid tahay lan shacab ee mahayna lan oo wili hogaamiyehay lan taliye eehay lan ciidamo dhan hogaamiyohay uso oo maaragtay lugtis burburtay sata maaragtay in adeerge ee Cabdiraxmaan Sate la hadal mase kaarar badan aruursaday hanas iska daawey. Eed eedan ku xumo maaragtay walaa isbahaysi hayan ciidan hayan inti la shishalbiyo maaragtay hibilow hibilow yabadhu iyo hibilow maaragtay garas kuunlo iyo hibilow maaragtay jeenoolo inti leer. Eed eedan ku xumo. Lafta Garan awlaadis meedha maka dhimadahayta, odaymahada awlaadisna meedha maka dhimadahayta. Ariinogaas qadiyada meedha ka roogan, isbahaysiya meedha ka roogan, ciidannimo meedha ka roogan, maaragtay meel isumudunya linjeeya warkaas meelaan ku baxay makala dheeradow.